Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijka caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maalinimadii Khamiista ee shalay ururka Xuutiyiinta ee Yeman waxay u dabaaldegeen xilligii ay qabsadeen magaalada Sanca. Inta badan waddanka Yeman qaybo badan oo ka mid ah ayay gacanta ku hayaan, waxaana kooxdan la sheegaa in ay dagaal ba'an kula jirto dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo dowladda Sacuudiga. Iiraan ayaa la aaminsan yahay inay taageerto. Waxaan eegi doonnaa maxaynu ka naqaan ururka Xuutiyiinta ee waddanka Yeman. Dhinaca kale, shalay waxay soo bandhigeen ciidamo aad u fara badan, gantaallo casri ah oo ay ku jiraan kuwa bolostikada. Sidoo kale waxay soo bandhigeen diyaaradaha dagaalka oo ay ka mid yihiin kuwa qomaatiga u kaca ama helikobtarada. Awood baaxad weyn ayay soo bandhigeen, taasi oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad looga hadlayo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa, Xuutiyiinta awooddan maa soo bandhigay maalinimadii shalay ee Khamiista ahayd, horta sideeduba nimankan maxaynu ka naqaan?
Nimankan Xuutiyiinta loo yaqaano magacooda rasmiga ah waxa weeye Ansaarullah, oo macnaheedu yahay taageerayaasha Ilaahay. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa Xuutiyiin. Waa urur siyaasadeed oo islaami ah oo leh ciidamo soo baxay markii 1990-kii, waxayna ka soo baxeen gobolka Sacda ee xuduud kala leh waddanka Sacuudiga. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta dadka taageera waxay u badan yihiin Shiicada loo yaqaano Zaydiyiinta ee waddanka Yeman. Hoggaankoodana waxaa inta badan uu u badan yahay taageerana qabiilka Xuutiga la yidhahdo. Hogaamiyihii hore Xuseen Badrudiin Alxuuti ayaa waxa uu ka soo horjeeday xukuumadda Yeman oo madaxweynaha ka ahaan jiray Cali Cabdalla Saalax, waxayna ku eedeynayeen Xuutiyiinta musuq maasuq. Waxay sidoo kale sheegayeen in uu taageero Sacuudiga iyo Maraykanka. Xuseen ayaa Saalax waxa uu ku eedeeyey in uu rabo inuu raali geliyo Maraykanka, isaga oo u loogaya ama u jebinaya dadka Yemaniyiinta ah iyo madax banaanida waddanka Yeman. 2003-dii ayaa Xuutiyiintu waxay la soo baxeen halku dheg ah: Ilaahay baa weyn, ha dhinto Maraykanka, ha dhimato Israa'iil, habaar ha ku dhaco Israa'iil, guusha Islaamka ayaa iska leh. Hadalkaas ayaa halku dheg u noqday. Waxaana muuqatay Saalax in uu isku dayey in uu xiro hogaamiyaha Xuseen Alxuuti, asagana waa ka diiday. Hase ahaatee magaalada Sacda ayaa 2004-tii waxaa ku dilay ciidamo ka amar qaata madaxweynaha Yeman, taas oo dhalisay in kacdoon uu ka bilowdo waddanka Yeman oo Xuutiyiinta ay horseed ka yihiin. Wixii markaas ka dambeeyey waxa weeye dhaqdhaqaaqani waxaa la wareegay ninka hadda madaxda u ah oo la yidhahdo Cabdulmalik Alxuuti oo la dhashay Xuseen Badar Alxuuti.
Waaya, waa taariikh aad u fiican. Dhinaca kale marka, Maxamed, oo aan eegno nimankan awooddan ballaaran la soo baxay oo ay ka mid tahay xitaa gantaaladan maalinimada Khamiistiina ku soo bandhigay magaalada Sanca, dhowlatus military ay ku qabteen, horta sideedaba sidee bay awooddan ku heleen, xaggee bayse ka keeneen waxaanu awooda, Maxamed?
Sacuudiga iyo waddanka Yeman oo Cali Cabdisaalax uu hogaaminayey ayaa dagaal ku qaaday gobolka Sacda. Dagaalkaas wixii ka dambeeyey jabhaddan waxay bilowday inay ishubayso, waxaana la sheegaa in ay taageero agab iyo mid military iyo mid kharasheed in ay ka helayeen waddanka Iiraan. Waxay sidoo kale tababare ka helayeen iyo taageero ururka Xisbullah uu Iiraan ay taageerto oo ay Iiraan taageerto. Dholotuskan militariga ay sameynayaan waxay u dabaaldegayaan 21-ka Sebtembar oo ah maalintii ay magaalada Sanca la wareegeen. Waxaana suuragal noqotay dagaalkaasi waxay iskaashi kula jireen ururadii kale ee waddanka ka jiray ee mucaaradka ahaa oo ku kacsanaa xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax dagaalki ayuu ku dhintay oo waxaa loogu arguday Xuseen Badrudiin Alxuuti. Wixii markaas ka dambeeyey waxa ay noqdeen awood ballaaran oo dagaal kula jira dowladda oo ay dowladda uu caalamku taageero. Sidoo kale waxaa taageera Sacuudiga iyo waddamada reer galbeedka. Hase ahaatee cudud ahaan iyo xoog ahaan Xuutiyiinta waxa ay noqdeen awoodda ugu ballaaran ee waddanka ka jirta. Wixii ka dambeeyey dhexdhexaadinta Shiinaha ay dhex dhigtay waddanka Sacuudiga iyo waddanka Iiraan ayaa waxaa suuro gal noqotay in Sacuudiga iyo Xuutiyiinta la dhexdhexaadiyo. Waxaana garwadeenka ahaa dhexdhexaadintaas waddanka Cumaan. Wareegii koowaad waxaa lagu heshiiyey in xujaydii Sanca loo ogolaado inay xajkii lasoo dhaafay ka qayb galaan. Wareegii labaad hadda ayaa wiigii dhowaa ayuu soo gabagaboobay. Hase ahaatee labada dhinacaba wada hadaladii waxay ka sheegeen inuu guul ahaa, laakiin wax ka soo baxay oo xabad joojin la xiriirta ma jirto.
Waa garta Maxamedow, sidee marka u suurta gashay inay awooddan oo yani ay ka helaan hadday taageeradaasi ay noqoto Iiraan, inagoo og waddanka inuu inta badan go'doon ku jiro, ciidanka xulafada ee Sacuudiga ay hogaamiyaan ay go'doon ku hayaan, dhinaca kale inagoo og in badda cas iyo gacanka cadmeedba intaba ay joogaan ciidamo fara badan oo Maraykanka hormuud uu ka yahay? Marka sidee bay ugu suurta gashay inay waxaan oo qalaba ay gacanta ku dhigaan?
Xuutiyiinta taariikh ahaan waddanka Yeman boqortooyadii ugu dambeysay ee ka talinaysay intayna dowladda Ingiriiska soo gelin waxay ahaayeen Xuutiyiin. Waa dad xadaari ah, dagaalka yaqaana, mitid ah, isla markaasna si fiican u abaabulan. Waxay iskaashi la sameeyaan qabaa'ilada kale. Waddanka Yeman waa waddan qabali ah oo qabiilada ay hubaysan yihiin, baabuur iyo technica leeyihiin. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa waxaa suurowday markii dagaalkani uu dhacay in ay noqdeen quwadda ugu ballaaran agabka iyo qalabka ay ka helaan dibadda iyo wax ay sheegteen inay ayaga sameeyeen oo ka mid yihiin gantaalada iyo wixii ay ka qabsadeen dowladda Yemen laftirkeeda ciidamadeeda oo ahayd dowlad agab fara badan leh oo qalab fara badan leh. Waxaasoo dhan bay inta isku soo xorxoriyeen oo xataa waxay kiciyeen gantaaladii waaweynaa ee bolostikada ahaa ee dowladdii hore lahaan jirtay. Waxaasoo dhan ayaa keenay inay cudud weyn yeeshaan. Tan kale, dagaalka 9-ka sano socday waxaa ku dhintay dad aad u fara badan. Qaar dagaalka ayay ku dhinteen, qaar macluul iyo baahi ba'an oo dagaalku uu sababay iyo cunaqabataynta oo saameyn ku yeelatay ayay ku dhinteen. Hase ahaatee Xuutiyiintii la rabay in la wiiqo oo go'doominta looga gol lahaa ayaa bullaalay, laakiin shacabkii Yeman ayaa weliba saboolka ayaa dhibaato weyn saamaysay. Yemaniyiintu waa sida Soomaalida oo kale weeye, qabaa'ilay leeyihiin, qabaa'iladaas ayaa isa saacida. Dadka muxsiniinta ah ee hantida leh sidoo kale waxay saacidaan dadka qabiilkooda ka tirsan ee fakriga ah. Laakiin dhibaatada waxay ka taagnayd magaalooyinka waaweyn oo caasimadda ay ka mid tahay, Oo dadka saboolka ah dhibaato weyn ay kala kulmeen, loona diiday in ay xiriir la yeeshaan taageerada dibadda ka imaanaysa oo ku koobneyd gobollada dowladda oo caalamka aqoonsan yahay oo keliya. Hase ahaatee Xuutiyiinta wax kastoo lagu dayey iyo dagaal kastoo lagu dayey, waxaa suuragal noqotay in ay dagaalka Sacuudi Arabia geeyaan oo ay duqeeyaan ceelasha saliidda, oo ay duqeeyaan qasriyada boqortooyada, oo ay duqeeyaan magaalooyin ku dhow dhow Yaman oo dhan, oo xataa ilaa iyo Riyaad ay gaareen. Awoodooda iyo dabaaldega aad maanta arkayso, sanadkii horena sidaasoo kale soo bandhigeen. Waxaana muuqata in ay yihiin dowladda soo socota. Haddii wadahadallana ay Sacuudiga ay la gelayaan ay ka helaan waxa ay ka rabaan, Sacuudiga ikhtiyaar kale ma laha inuu nimankan la heshiiyo oo heshiiska mid wax ku oola noqdo. Haddii uu heshiiska burburana wax dhiba kuma qabaan, oo waxa weeye awood taagan weeye oo aan la yaraysan karin. Agabkii military iyo qalabkii military ee Sacuudiga uu haystay, ama reer galbeed ha ka keeno ama Maraykan ha ka keeno ama diyaaradihii dagaalka ee ha noqdaan, waxaasoo dhan waa cabsi gelin waayeen Xuutiyiinta. Waana xoog aanan la yaraysan karin oo gobolka Bariga Dhexe ka jira, saaxiibo waaweyn oo waxgalana leh, taageeradoodana ay dhab tahay, halka Sacuudiga maxaabiis badan laga qabsaday. Dagaalada inta badan baraha bulshada filimo lasoo duuba ayaa laga sii dayn jiray Sacuudiga oo buuraleyda ku dagaalamaya, oo dagaalku uu yahay mid lagu xiiqdo oo qalabka laga gubayo oo dhibaato loo geysanayo. Marka Xuutiyiinta ma aha niman asxaan meeshan ku jooga. Awoodda ay soo bandhigeenna caalamka o dhan ayaa la fajacay, gaar ahaan boqortooyooyin gobolka jira.
Waa hagaag. Haddii marka ay isku arkaan inay guulaysteen ayagu oo Sacuudigii ay ku qasbeen inuu wada xaajood la galo isagoo soo maraya dhanka Iiraan iyo Cumaan, aan ognahay dowladda dhinaca kale Cadan ka jirta inaysan tabar badan lahayn si kastoo loo taageeray, sidee loo oran karaa marka waxaa hirgeli kara qorshaha nabadda oo ay ayagu u noqon karaan haddaysan waddanka maamulin ula qaybsan karaan awoodda cid kale, Maxamed?
Aan soo xigano mas-uuliyiintii ka khudbeynayey meedaankaas dholatuska lagu qabtay. Waxay yidhaahdeen: awooddeenna u diyaargarowga dagaalka waa labalaabaynaa toddobaadyada iyo bilaha soo socda, waxaana qayb ka tahay jawaabta rasmiga ah ee aan ku cabsi gelinayno cid kasta oo isku dayda in ay gardarro noola timaado. Bayaankan Xuutiyiinta ay soo saareen marka gaadhkaas socday asagoo sii wada ayaa mas-uulka waxa uu sheegay: haddii aan si daacada idinku sheego dhammaan waxyaabaha jira, furfurnaanta iyo cadcadaanta, waxaan idin xaqiijinaynaa Sanca inay diyaar u tahay in ay wax ka qabato walwalka uu Riyaad ay dowladda Sacuudiga qabto. Sidaasoo kalena Sacuudiga waxaa looga baahan yahay inay diyaar u noqoto in walwalka aan qabno ay wax ka qabato. Waxaana muuqata sida warbaahinta lagu sheegay Yamaniyiinta, gaar ahaan Sanca, in mowqifkooda uu yahay mowqif ah aan isxushmayno, aan kala leexano, waddankan annagaa dowlad ka ah, idinkuna dowlad darisaa tihiin. Laakiin Sacuudiga waxa uu isbidayay awood, waxa uu damcay inuu Yaman buurto, laakiin waxa ay noqotay wixii uu moodayay wax ka daran baa soo baxay. Haddana haddii aan xabad joojin iyo nabadeyn lagu bilaabin, askarta iyo awoodda ay soo bandhigeen iyo isku dubridnaantaas waxa ay muujinaysaa in ay diyaar u yihiin in ay wareeg kale oo dagaala galaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada ridada dhexe iyo kuwa fog, diyaaradaha kale ee militariga, ciidankaas aad u faraha badan ee gaardinayay ma aha dad la yaraysan karo. Xuutiyiintana ama Yamaniyiinta guud ahaan qabaa'iladooda iyo Xuutiyiinta gaar ahaan Waa geesiyaal aan ishooda irbad marin.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahinoo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.